Looma baahna, joog, looma baahna, yo looma baahna. Dacwada bay qabsadeen, waynanu qabsan. Looma baahna. Meelay leeyihiin ayaynu ku wada hadlana, meelay leeyihiin ayaynu ku wada hadlana.
Dhinaca jarnay Jigjiga haddaan ugu iman weyno, hooyada annaga hoosna abbaha lacagta dheer kaga yaale.
Balaayadu ninkii dararsaday duban taqaanaa. Waa maleeshiyaadkii ugu badnaa oo qaab qabiil loo soo abaabulayo oo jooga deegaanka Balligubadle, kuwaas oo hadda qorshaynayo inay weeraraan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Dacwaaley oo ciidamada deegaanka ee Liyugu ay gacanta ku hayaan. Waxaa taas ka sii daran, saacaddan waxay ku hanjabayaan in weeraro argagixisanimo ay fulinayaan ayna gaari doonaan ilaa Jigjiga iyo Dhagax Buur. Waxaase doodoodii iyo dagaalkoodii iyo qababacdoodiiba biyo qabow ku shubay, sidoo kalena candhuuftoodii ay dib u liqeen saacaddan idinla hadlaya, markii odayaashii beelaha Garxajis ee ku sugnaa Awaare ay soo saareen baaq ayna sheegeen inaysan qayb ka ahayn, ku jirin dadka colaadda wado ee ka soo colaadan laga soo abaabulayo meelo ka baxsan deegaanka Soomaalida oo ah maamulka Isaaqland deegaanada uu ka taliyo, gaar ahaan Balligubadle. Markaasaa cabaad maxay tahay ma taqaannaa sirta ay Daarood ka hayaan Garxajis? Waayadii shalay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu lahaa, war dadka yaa nacayb la kala dhigdhigin, la kala dhex dhigin, waxaan socdana waxay ku asalaysan tahay ama budigeedu ay tahay nacayb isir ama reer la nicib yahay ayay tahay colaadan hadda lala soo doontay deegaanka Soomaalida. Waa kuwan odayaashii Garxajis oo warqado nabadda ay kaga hadlayaan soo saaray, gaar ahaan odayaashii ku sugnaa Awaare.
Magaalada Awaare, labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwoley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalana shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu gogasha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwoley. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin aad ayaan idinkugu mahad celinayaa sida farriimaheenna aad u gaarsiisaan madaxda deegaanka Soomaalida iyo laamaha ammaankaba. Waana aragnaa natiijada wararkeenna ee aad faafiseen. Waxaan idinka codsanayaa mar kale farriintan in aad laamaha ammaanka aad gaarsiisaan, weliba caddaymahan aad tustaan oo aad sheergaraysaan. Muuqaalka la garay YouTube-kana ku soo bira aad mahadsantiin. Niman yahow, deegaanka Soomaalidu waa nabad, wax dhibaato ah oo ka jirana ma jiraan. Waana kuwaas odayaashii reer Awaare ee Isaaq ee Garxajis ay caddaynayaan. Reer ayaa la rabaa in dabka lagu guro Arab la yidhaahdo, reerahaasina dana shisheeye ayaa riixayo oo ah in fidmo iyo argagixisanimo iyo nabadiidnimo lala doonto deegaanka Soomaalida. Haddii dagaal aad u hamuun qabtaan oo dagaalka iyo geesinimadaas iyo feeraqaawanaantaas aad soo bandhigaysaan ay dhab idinka tahay, walaalayaalow, Canfar iska dhacsha oo Oromo iska dhacsha. Inta ciidanka Liyuga ku biirtaan, ordayaada dagaalka saxda ah halkaasu ka jiray deegaankii Soomaalida ee galbeedka City iyo Mooyaale ilaa iyo Jigjiga eeryadeeda ayaa qowmiyado soo socda ay rabaan inay deegaanka ay dhul badan qaataan oo Soomaaliyeed kaalay difaaca. Laakiinse inaad hooyo Soomaaliyeed aad gablamisaan baad u soo ordaysaana ku guulaysan maysaan.
Waadna ku jabaysaan mar kale, mar kalead ku baaba'aysaan. Hadda waxaa caddaaday oo bannaanka u soo baxay cidda fidnada wadda inay tahay reerahaas. Meesha ay hadda ka soo hanjabayaan ma ahan xuduuddii deegaanka Soomaalida, waa Balligubadle. Dhulka ay u hanjabayaan codadkoodii oo caddaymo ah waa kuwan, waadna arki doontaane, waa gudaha deegaanka Soomaalida. Taas macnaheedu waxaa weeye xuduudkan inta gaadiid iyo tikniko iyo ciidan maleeshiyaada inta ka soo gudbino baan dhul nabdoon oo deegaanka Soomaalida oo aysan dhibaata ka jirin baan khalkhalgelinaynaa, amni darrana ka shaqaynaynaa. Caddayntaas waa in Liyu Booliska loo hordhigo. Waa caddayn ay isku difaaci karaan, muujinaysa cidda gardarrada iyo dulmiga wadda inay reerahaas yihiin. Waxaana leeyahay waxaan wasakhda ah waa in lasoo afjaro. Weliba ciidanku waa inay bafason ka samaystaan dhul ka caagan aaga argagixisada Balligubadle. Waa gacantii ay Balligubadle ku soo geli lahayd deegaanka Soomaalida oo Jigjiga looga xukumi lahaa. Waa xaqiiqada dhabta, waa kuwan ila arki Ilahay baa idinku dhaashay.
Looma baahna, joog, looma baahna, ya looma baahna. Dacwada bay qabsadeen, waana lagu qabtay. Looma baahna, meelay leeyihiin ayaynu ku wada hadlaa, meelay leeyihiin ayaynu ku wada hadlaa.
Dhinaca jarnay Jigjiga haddaan ugu iman weyno, hooyada annaga wasta aabbaha lacagta dheer kaga ilaali.
Aad iyo aad madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa isaga shalay ka dhawaajiyeen kooxa argagixisaha ama nabadiida ay meeshan ku jiraan. Dadkan masaakiinta ee shacabka waxa qoryaha iyo hubka u dhiibayo waa kooxo aan nabadda rabin u argagixisa. Waxaan rabaa fariintan waa midda ay tahay inaad faafisaan oo gaarsiisaan. Meeshan argagixisa ku jirto, meeshan Aadan Sunni baa ku jiro oo fidnadaan wado oo shabaab ah baa ku jiro. Waa intaas la ogaado, waayo dadkii deegaanka u badna ee nimankan hadda Arab deegaanka uga majoritisana waa odayaashaas Garxajis ee hadda nabadda ku dhawaaqay ee ku sugan Awaare. Fidnana ma rabaan, shuruucdii deegaankeenu u hoggaansan yihiin. Laakiinse reerahan raba inay dabar go'aan ee Arab waxa sutida u hayo ee gadaal ka taagan oo ay taladu ka go'daa waa Aadan Sunni. Aadan Sunni waxaa loola macaamili karaan waa in xabad iyo xasuuq loo geysta wey, waa in xabad afka laga geliyo wey, waa in dagaal culus oo lagu riiqmay u dhaco wey. Markay ciidanka deegaanka fariinta aan rabo inaad garisaan waa xogtan, waa qaabkan ay howlgalka u rabaan. Ilaa 2000 oo nin baa la diyaariyey. Maryaha zamanada ee garabka laga riday wataan, qaybtood waxay wataan qaraxyo ayay wataan, kuwo kalena waxay wataan sida la ii sheegay miinooyinka dhulka la geliyo ayay wataan. Raggaas hormo hormo iyagoo u socdo ayay doonayaan inay weeraraan fariisimaha ciidamada Liyugu ay ku leeyihiin saldhigyadaas. Waxay rabaan weeraro cagmarin ah inay qaadaan. Haddaba allaahuma ballaqtu, ha laga digtoonaado. Weliba argagixisadu intaysan weerarka ugu soo qaadin waa inaad ugu tagtid deegaanka ay ku sugan yihiin. Meelaha ay saldhigyada ka samaysteen waa in loogu tago oo lagu burburiyo, waayo waxay ku cibri qaadan waayeen wixii maalintii dhoweytu dhacay iyo fidnadii deegaanka lala soo doontay halkii ku dambeysay. Ilaa iyo xilliganna waxay leeyihiin waa istijaabinaynaa mar kaleo weli maanaan quusano, waxaanu rabnaa inay nabadgelyo xuma ka dhacday deegaanka Soomaalida. Haddaba fariintaasi laamaha ammaanka waa inaad gaarsiisaan aadan.